Nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa wafdida heer qaran ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka socota, madaxda kala duwan ee shirkadda Hass ee uu hogaaminayo madaxa shirkadda Mahad oo maanta inagula sugan degmada Ceerigaabo, sidoo kale madaxda sharafta leh ee la socota ee ka mid a saraakiisha shirkadda. Waxaan soo dhaweyneynaa sidoo kale kasoo qaybgalayaasha degmada Ceerigaabo, hadday xildhibaano tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku rahdaa, maayar ku-xigeenkii inala joogo, taliya qaybeedka, dhammaantiin inta kasoo qayb gashayba waa soo dhaweynayaa. Mashruucan aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaysa UNDP, iyagoo dhaqaalahana ka helaya Midowda Yurub. Mashruucan oo faa'iido weyn usoo kordhin doona gobollada Sool iyo Sanaag. Shirkadda Hass Petroleum, waxaan Hass Gas waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinaynaa farsamada wanaagsan ee ay u samaysan yihiin haamaheedu iyo haantii iyo girgirihii isku lifaaqan oo iyaguna yar oo, maxaanku idhaahdaa, la qaadan karayo oo gaadhiga iyo meel walba lagu sidan karayo, la isticmaalayo, iyadoo mashruucan ka faa'iideysanaysana oo UNDP iyo iyada iyo wasaaraddu ay iskaashanayaan inay maanta Sanaag soo gaadhsiiyaan 400 oo haamood oo loo sameeyey discount ama qiimo dhimis 50%. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana kusoo dhaweyneynaa gobolka, waana kusoo dhaweyneynaa dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka, insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynayaa inaanay 400-taa maanta dhaafi doonin haddii Alla idmo, ee lala kala yaaci doono, insha Allah bidmillaahi kariim. Shirkadda Hass oo runtii wadamo badan ka shaqeysa, inta la ogyahay 14 dal bay ku leedahay xarumo, sida uu Mahadii sheegayeyna laan ka madax bannaan oo ganacsato dalka u dhashay ay leeyihiin maanta weeye. Shirkaddu waa shirkad qaranku leeyahay weeye. Waan uga mahad celinaynaa farsamada wanaagsan ee la ilaalinayo safety-ga isticmaalayaasha iyo badqabkoodana la ilaalinayo, maxaanku idhaahdaa, u samaysan qaab dhismeed isagu isbaktiinaya haddii ay cillada yimaadaan. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa inay safety policy wanaagsan u yeesheen oo, maxaanku idhahdaa, bulshadu ay si normal u isticmaali karto. Maamul ahaan way naga go-an tahay mashruuc walba oo dalkan iyo gobolkan aynu mas'uulka ka nahay faa'iido u ah, maxaanku idhaahdaa, wax ku soo kordhinaya inaan dabada ka soo riixno oo aynu kala mid noqono gobollada kale ee dalka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wanaag iyo khayr inoogu dhameeyo mashruuca, walow ay nagu yar tahay tiradii oo 400 ay nagu yar tahay, haddana waa soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah. Hass sida la sheegay horey dee gobolka u deganayd oo xildhibaanka inoo jooga, laakiin xagga qiimo dhimisyadana lafteeda kuma cusba. Haaso horey 150 haamood soo saam ahayn ay uga bixiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaanu leenahay intaanu baranaynana nagu soo celceliya, maadaama annaga xagga dhuxusha nagu badan tahay. Annagana maamul ahaan, insha Allah bidmillaahi kariim, mashaariicdan iyo mashaariic kale, mashruuc kaleoo kolley wasaaradda lafteeda aanu wada wadno wanaagsanna wuu jiraa oo isaguna aynu dhowaan insha Allahu midhihiisa arki doono. Kanna waan uga mahadnaqaynaa madaxdii UNDP ee, maxaanku idhaahdaa, aanu ka kulannay wasaaradda, wasiirku ugu horeeyo, maxaanku idhaahdaa, iyo agaasimaheedii guud ee hore iyo agaasime Caydaruus Muuse Ismaaciil oo isaguna inala jooga maanta. Dhammaantood waa uga mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh ay noola shaqeeyeen. Insha Allah bidmillaahi kariimna deegaan badqaba baa waxa ku abuurmi kara ama waxa ku dhex noolaan kara bulsho caafimaad qabta.
Haddii deegaanka badqabka laga waayo, waxaa la waayayaa caafimaad qabka bulshadaa la waayayaa. Waynu ognahay oo pollution ma lihin, oo industrial waaweyn oo hawada wasakheeyaa inuguma yaalaan. Taa beddelkeeda innagaa hawadii, innagaa environmentkii waxyeelnay oo gacmaheennaynu environmentkii ku sababaynay. Cudurdaarna noqon mayso camal la-aan baa noo geeyey, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka waantowno oo aynu meel ka wada istaagno oo aanay arrintaasi inagu soo noqon. Dhuxushu cidhibtir wanaagsan baa lagu wadaa ilaa iminka, laakiin baaxadda gobolka, Caydaruusoo nagala jooga wasaaraddii qorsheynta ee wasaaraddii deegaanka, waxaynu fariin ahaan faraynaa baaxadda gobolka oo ballaadhan awgeed halista dhalinyarada, maxaanku idhaahdaa, u hamuun qaba inay dhirta gubaan, oo aada mooddo gobolka iyagan inay si gaara ugu badan tahay. Waxaad mooddaa inaanu weli dareemayno inuu shaqaalaha iyo, maxaanku idhahdaa, ilaaliyayaasha deegaanku aanay nagu filnayn. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim in sanadkana naloo kordhiyo, weliba deegaamaduna ay sii kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo deegaanka iminka Soolasha oo inta badan bahal tahriibiba ka socoto, dad tahriibaynu arki jirnay, dhuxushiyo la tahriibinayo oo gudbaysa oo meelo kale lagaga soo duulay. Waxyaabaha loo afjari karana waxaa ka mid ah in la helo shaqaale u tababaran ilaalinteeda oo kasoo xog keena. Markaa waanu ka codsanaynaa Caydaruusna inuu fariintaa nooga gaadhsiiyo wasiirad khabiira oo aqoon-yahanada oo cilmi iyo aqoon dheeraada u leh deegaanka iyo, maxaanku idhaahdaa, ilaalintiisa baa wasaaradda joogta. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fariintayadaana inaad gaadhsiiso dhammaantiin iyo dhammaantayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqaynaa. Xujaa dee halkan iyadana uu ka sheegay isuduwihii hore oo wuxuu yidhi waa in qoladeenna dowladda ugu yaraan waa inaynu wada qaadanaa insha Allah bismillaahi kariimna. Aniguna waxaa noqonaya qofkii koowaad ee iibsada oo waan qaadanayaa labada xababa. Dadka danyartaana waxaan rajaynaynaa in insha Allah bismillaahi kariim aan la isku gaari doonin. 400-na iyo inaga dhammaan baa la odhan jiray, wixii ka dambeeyana way yaraanaysaa un in la buuxiyo.